Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabe.
Fawzi Axmed magacayga waay.
Waa taa Fawziya, bal kabar bandhiga maanta ka soo qayb gashaan.
Maanta bandhigan waxaan ugu casuumtay Absa Bank, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waa tahay, bal adiga kambaniga ka socoteen?
Waxaa ka socnaa Fos Baby Collection. Waxaa ka shaqeynaa dharaa gadnaa, dhareesyaal, cabaayad, unsi, cadar, diracyaal, wax kasta, jewelries, everything.
Sanadkadii kugu horeysa bandhigan?
Maya, wax badanaa ka qayb galnay, expoyaal kale, meelo kale oo alaabta la geeyaa ka qayb galnay badan. Maya, hal branch aan leenahay, South C ku taala.
Fursadda maxaa kaga faa'iidaysanaysaa maanta?
Waxaan kaga faa'iidsanayaa inaan Soomaali weynta usoo bandhigo businesskayga quruxda badan, waxaana aad u jeclay inay nagu garab qabtaan.
Anigana kusoo dhaweynaada waansan. Okay, soo dhow, magaca adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Sabriin Maxamuud from Faras Cabs Kenya. Waxaa ka socda shirkadda Faras oo tagaasida online-ka ah. Maanta waxaa kasoo qayb galnay casuumaad oo Absa Bank Lariba bankingkooda kasoo qayb galnay, waana ku mahadsan yihiin maadaama maanta markii labaad, sanadkii labaad uu yahay kasoo qayb galno xafladaha Absa Bank. Mida kalena waxaa waaye Faras waxaa waaye tagaasi online ah oo la isticmaalo oo wadanka Kenya, Faras Kenya la dhahaa. Meel walba aad joogtid wadanka Kenya isticmaali kartid. Marka tagaasigeena waxay qabaan noocyo kala duwan. Midka koowaad waxaa waaye economic, midda labaadna waxaa waaye Faras afar qof, midka saddexaad waa Faras Excel. Faras Excelka waa family cars, iyo waxaa qabnaa noocyada mootooyinka electric iyo normal motorbikeska. Marka waxa kale aa qabna waxaa waaye comfort carska, waa luxurious carska oo dadka madaxda oo kale oo casuumaadka u socdo, aroosyaha oo loo isticmaalo. Mida kalena waxaa bixinaa corporate servicekeena oo mar walba company, marka company oo like Absa oo kale, we partnership aa la sameynaya, noo qaataan gawaarida. Mar walba shirkadda waxay u dalbaysaa staffka oo la shaqeeyo. Marka waa ku mahadsantihiin intaasa maanta.
Bandhiga markii ugu horreysay miyaa mise horey bandhigyo noocan kale hore u jiray?
Okay, bandhigo badanbo waa tagnay, laakiin Absa markii labaad waaye, hadda sanadkii labaad waaye. Way ku mahadsan yihiin. Mida kalena Faras waxaa idiin heesaa SOS button, that is safetyga iyo customer service 24/7 shaqeyso. Haddaa cabasho qabtid mise dhiirigelin mise haddaa ideas haysatid, anytime waana soo wici kartaa. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa Valley Road AEA. Anytime waa noo imaan kartiin. Book appointments ma jiro. Marka waxaa leenahay Soomaalida inoo qaataa tagaasida mar walba, meel walbaa joogtiin oo ku mahadsantihiin.
Waad aad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay sidoo kale.